Halkani waa waddankeenna Soomaaliya, waa dhul Ilaahay ku manaystay nimco iyo barwaaqo aad u fara badan. Dalkani waa dal wax soo saar leh, cimilada midda qabow iyo midda kululba waa dhul tacab leh. Ha yeeshee dadkiisu waa dad sabool ah oon waxba aan haysan. Waa waddan dadkiisii lagu mashquulshay qabyaalad iyo qoqobnaan iyo qabiilka maxaad uga dhalatay. Dhulka sidaa u quruxda badan, wax soo saarkana leh, dadkiisa waxaa caawiya hay'ado shisheeye. Dhallinyartii waddankan u dhalatay waxay ku baaba'aan badaha ay ku dhammaadaan si ay naftooda iyo tan dadkoodaba u dabbaraan. Hase yeeshee, wax badan ayaa ka daahsoon. Waddankeennu waa waddan qani ah, ha yeeshee dadkiisii ayaa maskaxda ka curyaamay. Waddan kasta waxaa hormaraya oo dhista dadkiisa. Waxaad ogaataa intaad walaalkaa ku maqan tahay, adigana in lagugu maqan yahay. Haddaba intaan waddankeenna aan moognahay ama aan ka maqannahay, ogaada in lagu maqan yahay. Qof kastow ogow, xornimada dhabta ah waa halkaan lagu dharbaaxayn.